Laascaano meeshii korkeeda ahayd ii sheegay ciidamadu joogeen ee Oog u dhow. Haa, Oog markii laga dulqaado labadaa culays baa waxaa la rabaa ciidankii kale xataa dirtaan waa joogaa meesha la yidhahdo Ceerigaabo duleedkeeda. Waxa weeyaan baa maamulka la daadejinaya. Kaa waa laysku ogyahay, waa laysku raacay. Niman kursi doona oo doorashadii kusoo dhowaatay oo siduu Firdhiya wax ugu ogolaado ismuujinaya oo Maakhir Maakhir la boodaya, waxaas yacni wax lasoo qaadqaada ma aha. Nimankan koonfur baa qaarna laga soo diray oo waxaa lagu hor istaagayaa maamulka SSC, qaarna kursi doon weeyaan ismuuji Afridiya u tagtid busle hadhow kala tugtaan. Marka horta wax sii dheer ma aha taasi, waa taa. Tan labaadna, Puntland waa isku khasban yihiin iyo SSC, waa wada tashanayaan, wada tashi baana ka dhexeeya. Warankaa aaday madaxweynihii Axmed Madoobena tashi baa kala dhexeeya. Waa isagii labada maamulba ha loo yeero, labada maamul waa tagay. Hadda laftigeedana Firdhiyaaba Siciid Cabdulaahi Deniga la sheegayo u kala dabqaadaya. Siciid Cabdulaahi iyo Xasan Sheekh Firdhiyo wey ninka u kala dabqaadaya, ma fahanta? SSC na waxeeda toos bay u qaadataa. Waxa aduu gaar u leedahan uu aado ma ahan, waa lagula leeyahay. Waxaad gaar ugu istaagtayna maaha. Majeerteen haddaa caaysidna kaama xigno, haddaa ammaanaysidna kaama xigno. Taas Puntlandna waa ehelkaa, waa degi kartaa, waad ku dhalatay, waad ku dhaqatay. SSC na waa degi kartaa. Marka saddex maamulna meeshan kama jiraan, labaa ka jirta oo la ictiraafsan yahay. Waxa intaa dheer, aniga shakhsiyadaada uma gudbina, lahjadaadan garan waaye. Markii dambena gabadhaa ii sheegtay inaad tahay nin Dhulbahantaa. Intaas unbaan anugu ku yidhi, iga raalli ahaada walaalayaalow. Ninkaa kale waxaan sheegayaa laleeyahay Boy Gaarisa, Boy Gaarisa, Boyow, mabahdil baa rabta inaan kaa dhageysano? Annagoo af Soomaaliga waa naqaanaa, hadalkana waa naqaanaa. Warwareeg waqti nooga dhammaamayo, SSC na waqti uga dhammaamayo. Waa la ictiraafay. Haddaad ogtahayna, waxa wax ictiraafa markii wax la ansixiyo waa Qaramada Midoobay. Wadankan chapter 7 baa lagu xukumaa laguna maamulaa. Xasan Sheikh waxaan hadda uu muluqday uu leeyahay qof iyo codii waxaas u shaqayn mayaan. Waxa meesha ka dejinaya waa Qaramada Midoobay. Teendhadii hala aado oranaya. Firdhiyana Qaramada Midoobay baa aqoonsan. Waxa weeye wixiisana toos ugu soo dirtaa. Marka waxa warwareeg uga dhammaanaya ma jirto.
Puntland Puntland qaramadooda ma xukuntaa? Garowe qaramadooda ma xukuntaa?
Haa, waa timaadaa, waa ka shaqaysaa, waa la xiriirtaa, waa la socotaa. See weeyaan ergey Qaramada Midoobay Puntland toos ugu hoos yimaada. Puntland iska dhaafay.
Sida kuwa kale ay u xukunto, sida kuwa kale ay u xukunto ma u xukuntaa?
Waa u xukuntaa. Qaramada Midoobay baa Puntland xukunta, Somaliland xukunta, Soomaaliya oo dhanna Qaramada Midoobay bay hoos timaadaa, haddaad ogtahay haddaad ogeynba. Beesha caalamkuna waxay wax ka dhageystaan waa ergeyga Qaramada Midoobay. Safiirada u jooga ergeyga Qaramada Midoobay wuxuu soo gudbiyey bay wax ka dhageystaan. Haddeertaan waxa weeyaan Somaliland waxaa ka degayey qole, waxaa ka degayey Midowga Yurub ah oo lahaa doorashada xilligeeda ku qaba Muuse inay isbedelaysana loo sheegay. Aduu ma ogid, anuu waa oga inay ka degeen. Marka waxa weeyaan wadankan ajnabi baa walaala gacanta ku haya. Soomaalida wax gacanta ugu jira meesha labada qeydka isku haysata buu yidhi hooyadood waa sida calacasha, waxay haystaan lama arkaba. Xasan heshiisku hadda la galay ninka la yidhaahdo Turki, waa tuu hadda kuu sheegayay ninka odayga oo Cumar ah. Turkiga waxa weeyaan meel uu ka taliyo waayo iyo ceel ka qodo, meel uu shidaal ka baaro. Xataa Abgaalkii baa dhulkoodii u diiday. Wuxuu rabay meesha la yidhaahdo Warshiikh inuu ka dhiso deked uu dayax gacmeed ka gano Turki, ma fahan? Waxaa diiday Harti Abgaal baa diiday, Sheekh Shariif baan u diiday. Xilligaaga hadduu dhammaadan, wallahi Xamar xabad baan kaaga saarayaa buu yidhi, inaada joogin buu yidhi adoo Wacayslaha Xamar bu afcad ugu yiri Sheekh Shariif. Hubkii Caabudu Aqla marsiinay wuxuu rabay Wacaysle inuu ciidan u sameeyo, ma fahanta? Marka nin waxyaaba badan baa isku hoos jira, ha iska bidhaan raacin, ha iska dab raacin, wax hubso. SSC na waxa aqoonsaday waa beeshii caalamka, wayna ka dhadhacsan tahay. Hay-adihii baa yimaada Qaramada Midoobey. Hadda cayayaan yar yar oo ka dhashay oo la sheegayay waxa wax ka qabanaya waxay ahayn Qaramada Midoobay. Dhaqaalahana waxa laysu soo maray NGO-yada, NGO-yadiina toos bay uga shaqeynayaan. Awal Hargeysa iyo Garowe wax loo soo marin jiray, hadda toos baa diyaaradda uga degtaa, hay-adda walbana toos bay uga degtaa. Waxa biyaha u sameeyey yaa wey wasiirka wakaalada, wasiirka tamarta iyo federaalka ma uusan u sameyn. Waxa u sameeyey waxa weeyaan MCF baa u sameysay, hay-adda waxa u sameysay MCF ceelasha, qeybta ceelasha, ma fahanta? Toos baa marka hay-adaheeda uga degaan, toos bay budgetkeeda u qaadataa, toos bay Laascaano waxay u noqotay maamul SSC caasimadiisii.
Maakhirna waa imaanaysaa. Reer Warsangelina waa ogol yihiin, inta yartahay oo diidan iska dhaaf niyow. Marka waxaan kuu sheegayaa hala gabadha.
Warsangeligu Puntland miyay ka soo baxeen, Khaliif Islam?
Warsangeliga Puntland waa ka soo baxeen, waana ka soo socdaan Puntlandna. Annaga Majeerteena isugu harayna, ma fahantay? Xoogaa lalkasaa Ilaahay wuxuu naga siiya xoogaa hortabla, Ilaahay wuxuu naga siiya, ma fahanti? Nabadoonkuna xiniyihii hore u saaran yahay. Wararkii Khaliif Sheekh Maxamuudna haddaan mid kale kugu noqdo, wuxuu yidhi markuu dharbaaxajaan la hadlayey, wuxuu yidhi dharbaaxa wuxuu ugu jawaabay, annagii Siyaad waxaan nahay waa moogtahay, laba liba haddii hilib dhex maro waa ku murantahay, macmacaanka iyo kuriska waa isku maagtaa. Khaatumo iyo Maakhir iyo Puntland waxay yihiinba waad moogtaa walaale macaane. Burtilana ma imaan karaan, ma imaan karaan. Reeraha la sheegayo waa dream weeye.
Islaan, wax update jira. Ninkii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyey hadal gefa ayuu Puntland ku yiri. Wuxuu yiri waxay siiyeen laba kartoon oo gifti ah, inkastay aad u raqiis u ahayd, haddana waa uga mahad celinayaa. Sidaad u aragtaa ereygaas? Erayo ma aan munaasib ahayn halkan aan soo dhigaya haddaad u baahan tahay.
Maya, waxaa loo siinayayba waxay ahayd waxaa la tusay in la bahdili karo. Deni wuxuu jilayaa filimaantii Farmaajo jilayaa.
Ku darsa, wuxuu yidhi dadkii markii giftiga laysiinay aad baan uga mahad celinaya maadaamaan isfahankeenu adkaa uu ka waday languageka. Idinka siyaasaddiina waxaa lagu dhaliilayaa hogaamiyuhu inuusan perfect ku ahayn diblomatiga. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha ruuxiga.
Siciid Cabdulaahi hadda wuxuu koobiyeynayaa
Idinka siyaasaddiinu xaggee ku wajahan tahay? Sanadadan dambe siyaasadda waa ka baxdeen. Kuna soo dhawow, Islaam.
Annaga siyaasadeedu waxay ku wajahan tahay xoogaa gabadhac yar baa nagu jira. Odaygii Siciidaha iyo Xasan siday isu qabteen baa annaga cunaqabateen baa nala saaray, dhaqaalihii baa nala ka xanimay, dhib aan la kulannay, iscelcelin baa jirta. BST baa halkan waxaa naloo kaga dhigay madax taliyaha ciidanka biliiska Asad Diyaano. Xasan dagaal adag buu horta nagu hayaa, ma fahant? Maadaama Xasan dagaal adag nagu hayana, waxa weeyaan Khaatumo annagu waa ogolnahay. Siciid Cabdullaahi Deni ayaantii dambe inuu soo rujuucay waa ogeedo. Annagii Xasan hana dhexdhexaadiye oo yiri isu soo dhiibay, wadahadalna uu ogol yahay. Dagaal inuu Boosaaso ka dhacaaba qarka loogu istaagay oo uu BS taas intuu asadkaasi waxaas hubeeyo, maamulkii Puntland oo Siciid u talinaya laga soo jafo. Dee markaan run u hadlayana weeyaan, sida walaalkii Laalixan jeclo uma hadli kara anugu. Arrintaasna Ilaahay waa badbaadshay oo Ilaahay hadda waxa weeyaan waa naga qaboojiyey oo odayaal baa dhexda ka qabtay oo dad in layska afduubtay gaartay. Iminka Xasan iyo annagu inaan wada hadallo waxaa noogu hiliyey annagoo meel xun marayna Axmed Madoobe. Xasan wuxuuba rabay inuu naga takhaluso, uu Khaatumo iyo Axmed Madoobe intuu la shiro annagana yidhaahdo sira b baa tidi, laakiin Axmed Madoobe yidhi arrintaas ma shaqaynayso. Axmed Madoobeana waxa weeyaan hawshii wuxuu kusoo xawilay Firdhiye. Firdhiyaan hadda dhexdhexaadintii wada. Annagoo siyaasadeediina waxa weeyaan waa soo noolaatay awal, laakiin mar baa naloo yaabay. Laakiin ismaana dhiibin, ismana dhiibayno, ma fahan?
Ninkani MJ mehe, ninkani MJ mehe.
War annagaa dhaqaanaa ku socda daala iska dhaafo.
Soo kufi kolley.
Maxaqiiqada u hadlay baad leedahay MJ maaha.
Wayna soo kufi waa ka dambeyn. Laadheer atay laadheer walaa fariid batay walaa.
Islam, MJ ma tiid miyaa? Miyaad noo qarisay baasha?
Ilaa adeer ka wuxuu doona ha aaday, MJ waa loo dhashaa lama noqday, fiiri. Looma dhashay, waa la noqday, looma dhashay.
Nin anugu Cumar Maxamuud oo reer Mahada baan, Ilaahay cadaabtaa kaga dhowray. Oo reer Aadan Mahada ma garat.
Maya, soo dhig, soo dhig. Laadheer Laadheer atay, soo dhig, soo dhig.
Bardaasaan ka abtirsanaya.
Dadku isku fikrad ma noqon karaan, way kala duwanaan karaan.
Adeerkay baan Cabdullaahi Yuusuf aan waxba qarin jirin. Markuu tegay New York waxaa la yidhi ka waran dowladda Maraykan markuu qabsuu yidhi habeen iyo maalin waxay tahay waa kala aqoon weyn, cid noo timidna lama arko, ma fahant? Idaacaddu ka yir BBC dowladda Maraykan. Marka inaan iska faano lama rabo, runtaan sheegaynaa. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni mar bay ku adkaatay. Innaga Cumar Maxamuudan aad baan u taageersanayn, Cismaan Maxamuudkiisa oo bahdiraanu ka xignay. Maantaytana waxa weeyaan wuu soo noolaaday, laakiin mar buu sigta. Wallahi inaan been kuu sheegin, markuu soo noqdayna waxa badbaadiyay.
Ana waqtiyaagii waa la gaaray, wax yar may siin soo iska baxayn adeer.
Maya, ku siiye, ku siiye gal.
Muurka gol, Khaliifo Cumar.
Ah, ni horta dhibaatan wax hadda 40 minute
Jeneraal Warsamaan siinaya, Jeneraal Warsamaan, sorry, waa ku siinaya.
Ah, inaad anigu waxa ii haray 50 daqiiqo kabacdi baan jaanis helayaa, marka wax yar ma qaateen adeer, 50 daqiiqo kabacdi.
Sii daa injineer James ku soo.
Ah, horta maasha Allah, ninkaas horta waan soo dhaweynayaa, si wanaagsan buu u hadlay oo gobonnimo leh.
Maasha Allah, laakiin annagu qoladeedan Majeerteen haddaan naqaano markaanu meel aadayno, wuxuu yidhi reer maad baanay. Reer maadku markay dadka la shiraya ayagaabaan ka soo qaaday. Markay reer ishayaan, saddex nabadoon bay diraan. Mid markuu meesha taga hanjabaad iyo waxbaan dilayaa iyo walaahi iyo bilaahi casarkaa la kala guranayaa, waa la xirxiraa, waa la qabtaa. Wuxuu dhaa warkani balaayiga, midna aayad qur'aan uu dareeriya, midna maslaxaad uu ka shaqeeya. Marka hortaas waa dhaqankii Majeerteen weeye. Weliba reerka uu ka soo jeedaa saas yaqaana. Markaasaa wareer labada tanin oo walaalahaado, nina nabadda ka shaqaynaya, nina leeyahay waxbaan dilaya, ma ways isku reer ahayn baan. Horta waa fariid fariid dhalay. Marka reerka kolba uu ka soo jeedo ama uu shiiso sidaasay ahaayeen. Waxaan ku soo qatimayaa ninkii la oran jiray Qoryo Guban ayaa waxaa leeyahay nabadha laga shaqeeya markii dhinaca lagu dagaalamayey. Markaasaa culamo odayaashii wuxuus wuxuu xilahay furan anaa hadlaya, xilahay furan anaa hadlaya buu ku xila furan mala hadlaya haa. Meeshii buu gabay kala kacayba oo wuxuu yidhi dadkoo dhan xaaji hor laaya haddii aad u hadlaysay Hobyo reerka marge Hobyo meel kas kuma wada hadlaynu yidhi. Mid kalaa soo kaco, Jaac Bixi la oran jiray, maya arrintu saas ma ahan, maya arrinta nabad ha lagu soo dabaalo, dadka hala wanaajiyo. Horta maya waa dhaqankaas, waa dhaqanka yagii wey, waana fariid fariid dhalay. Intaa markaan ka soo gudbo, niba ma wixii runa mase wixii riyaalaya? Horta Warsangeli baa ka hor. Horta Warsangeligu waa niman kalluunka cuna. Horta sida Majeerteen oo kale kalluunka aad bay u cunaan. Waa niman aad waxa weeyaan dhiigkar ku badnayna, hilibka geela aan cunin. Hilibka geela dhiigkar aad u badan buu leeyahay, xanaaq badan buu leeyahay. Waa niman kalluunka cuna iyo qudaartu aad u degan. Waa niman talada rogroga, waa niman aan iska cadiifadoon, waa niman maalinba aan isceebayn intay
Macaan dhulbaanta waxa u qarisay nagada.
Haddii ay doonayaan
Geel aad u qarisay nagada iyo dhiiga ku badan.
Hadday nimanka hadday
Maya, Maxamuud Saleebaan soo kufay.
Nimanka hadday doonayaan inay rabaan inay ka baxaan Puntland, iskama cararayaan, cadiifadna ma qaadaysa. Intay dadkoo dhan isugu yeeraan oo waxa weeye 15-kii beelood iyo isimadoodii iyo waxgaradkoodii intay isugu yeeraan oo miiska soo fariisiyaan, weliba casumaan, weliba Garowa ku casumaan, ayaa waxa oranayaa: dhegaysta, xilliga noocaas oo noocaas wax iskumana tirsan haa, soo annagu inima imaan haa, soo annagu waxaan inu kumaanaa darsan haa, walaalayaal hadda naga saara, waanu ka baxnay, go'aan baanu soo qaadanay, haddaanu isimanahay, haddaanu waxgaradnahay, haddaanu aqoon-yahannahay, haddaanu shacab nahay, haddaanu gabnahay, raynow naga saara, annagoo u jeedno tirtiray leeyihin. Khasabna waxaa barta in lagu tirtiro. Horta Warsangeli waa niman noocaas.
Macaano nimankaas kelmadda keliya aan ku dhaho. Hal kelma ka dhamayso, laakiin hal kelma keliya aan ku dhaho in adeero macaano nimankii aad sidii loogay tinta u gashay. Horta Jaac Bix aniga adeerkay buu ahaa, Allah u naxariisto, ma fahantay?
Horta aan dhamaystir.
Horta in adeer dhegeyso, nimankii sidii loogay garow dhexeeda ugu gasho, guddoomiyahoodii baarlamaanka inta xabad uga saartay Garowe, afarta wiilna aad ku dishay oo meydka inta ku duldhaandisaa guddoomiye ku duldhaandisaa inay kuu yimaadaan ismadoodii ka sugaysaa miya in adeero?
Walaal waxaas
Waa dhegaysanaynaa.
In adeero naga wax ma dhegeysan karna dadka wax
Dagaalka intaa ku jirna waqtiga wax yar baan haystaa.
Udaa Khaliifa inaad adigu daacad baa tahay, ninkan Cumar baa
Horta Warsangeli horta waa niman saas ah, ayagoo barta taagan bay ka saarayaan, laakiin intay yaacaan oo qol iska soo xiraan, waanu goonay, maamul baanu samaysan. Hadda Garawana waa dhooban yihiin, madaxweyne ku leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay. Horta niman dhooqa u dhaqmaahan. Midda waxaa tidhi nin baa la dilay oo meesha laga saaray. Inaad haddii isaga la dilay oo meesha laga saaray
Dhooba Daarad waa la dilay, Cumar, oo taa diidinta si sharciga uga hadal.
Inaad erfeeri hadday taasu inaad dhacday, system baa sameeyey. Systemka wiilkii Faroole baa intuu lix adeeriyo madaxa intii laga saaray baa 24-ka saac xilka laga qaaday. Isagana waxaa la soo xira asagoo cararayu Somaliland diyaarad ka raac oo wuxuu iska dhibay qaxootiga la yidhaahdo, ii sheegay, wuxuu iska dhibay meesha la yidhahdo Canada. Kaa ma aragti kaa Maxamuud Salaam amni kala dheersana ma jirin. Sharciga iyo systemka sidaa yeelay. Marka inaad Warsangeli iyo inaad macaana waanu isaga dhowna dharbaaxa la isku dhufto iyo hadal iyo cadiifad waa ka gudub.
Adeer
Hadalka dhamayst, hadalka dhamayst.
Darbadaale baan soo xasuusanay bay dheheen.
Ilaa dhamayst.
Darbadaale baan soo xasuusanay, horey ba Cismaan Maxamed nool laayay, maantana waa laayay.
ninka kan
Oo markii hore Cismaan Maxamed dadkoo dhan buu suukayeen.
Nin reer maada saa ilaa nin reer maada saa uma cala calee muud kale agso nin reer maada hadday xabadu
Calaa cali maya, runtaan sheegay inaad macana runta waa diidaysaa.
Warniyow reer maada xabad ilaa reer maada
Khaliifa, ninkan Cumar baa la yidhahdaa, meelo daran buu ka tuuraa, muur ka gala.
Ilaa reer maada
Waxaan samaynay inaan caddaysano diidaya in adeer nimanku waxay doonayaan baa runta kuu sheegeen soo weeraraan
Maxaa daacad baa tahay ninkan waxba
inaad
Ninka hadalkaa soo dhigay.
Inaad reer maadka ay sheeganaysa ma beenba?
Reer maadka Sheegay.
Odayga TikTok. Odayga Cumar anaa garanaya odayga TikTokta ku
Shoolad baa soo gashay, shoolada.
Dhamaystiran adeer, inaan reer maadku inaan reer maadku
Saacadaas waxaa iga dhiga horamaha iga dhiga.
Dhamayst.
Qolooyin baa dadka badbedelanaya.
Inaad reer maad soo nimankii ilaa maaha dhafoor taabashiya maalintay dhamacdu weynaato oo la isku dhacab aanu nahay dhuxulanaado rag dhafoorka soo buuxiyo dhiiran baan nina ima dhaqaajiyo haddaan dhidibkaasa maxaad la calaacalaysa awgaa saas dhidibka waa astiray nina ima dhaqaasiyo haddaan dhidibka asa dhabad amaraba meydku waa dhiibsanaan jiray.
Muur baa ku geliyay, hadal
In adeer muud gala udub dhulkii shalayta aan booda iyo udub
Khaalid u kaadi inaad ninkaas soo kufiya.
Cumar horta raggii oran jiray xalay dhalay soo ma
Wallaahi bilaahi kaaluus reer baad ahayd walowska reer baad ahayd.
Wallaahi Horta nimankii xalay dhalay oran jiray soo annaga
Reer baad kale baa naga dhafin. Waa ka soconay nin ragaa dhaa xaadire aan dhamaystirnay nin ragaa wuxuu dhaa xaadire.
Ragnimada kaa dhiman maxay tahay?
Aan dhamaystirnay, aan dhamaystir.
Waxaan biidnaa qiranno.
Aan dhamaystir oo taa markaa taa inaad hadalka hadduu iga dhumayna waa iga dhumayaan adigu inaad hadalka iga dhex gelin.
Inaad qira waxaan biidnay ilaa darbadaale baan nimankii leynayna.
Waaryaa caqliga wixii dhan waa iga dhumeen adeer macaan waa kaasi tegaya mar haddii waxaan la isku
Anaa muur geliyey, muur baan geliyey, mar dambaa ka soo bixin Khaliifa muur.
Ha inaad eray macaan marka horta qodobada waa iga dhumeen fiiri marka horta waxaan ku
Hadalkooda waa ka lumayaa hadalka waa ka
Qolada dhulbaantahana waxaan leeyahay qoladaa dhulbaantahana wuxuu yidhi kii awogaya Khaliif Shiiqa wuxuu yidhi mataqaanaa kuma dhiiran balisdigo shurshorow tolkoy kuma dhagaysteen dhudhubada maljeedaaliya oo dhaaya furanyaasha bal dhexmara ma jeerteen dulliga dhabarka loo saaray kuma dhiiran kuma dhabar jabsha iyo kuma dhallaandooxa iyo kuma dhabada soo haya oo wada dhaqaatiira iyo kuma dhafoor qiiqa oo aan cidi dhaqaajin intaa oo adiga kula dhashay oo dhalad majeerteena inaan jiidda soo dhigahayo baan dhaar ku marayaayo nina kuguma soo dhaco intaan joogo dhinacaaga.
Acuudu acuudu Maxamed Salmaankiina la koobiyeeye gabayadii barte barte baasha la isaga dabay.
Dhamaysto nina kuguma soo dhaco intaan joogo waxa weeye adigu iyo xag adigu cidna intaan kula joogo cidna kugu soo dhici mayso waa ku dhinac istaagay. Marka taas intaasaan uga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa waxaa la yidhaha Khaatumo. Dhew haddii sharciga afka lagu qaadanayana oo sharci darra lagu soconayana oo aan sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka aan la ilaalinayna inaad yarow Khaatumo waa maamul jira oo halkaa taagan. Waa haddii sharci darro lagu dhaqmayo calaashaan qaar iska tuurnimo haddii jirtana inaad yar maamul weeye Khaatuma. Haddii sharci jirana oo nidaam jirana inaad yar Khaatuma waxaa la yidhaha baraanki. Ninka la yidhaha Firdhiyana waa guddoomiyaha Buuhoodloo kale. Muudgala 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 baash iyadkaa la gaari. Meesha tan waxaa madaxweyne kaa ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Shalay maahana daraada waxaa hadlay ninkii la oran jiray Lagotoor, Allah xafdiyo, wuxuu yidhi gabadha Caloola joogta iyo gabadha joogta Buuhoodle aakhire anaa la weydiinaya, anaa kitaab u maray, anaa mas-uuliyaddooda haya sharciguna marka inaad yar macaane wixii baraankiya inaad yar waa baraanki, laakiin sharci darradu lama yaabayno inuu Firdhiya sharci darra ku socdo, inuu maamulkan victim noqdo wax aan la yaabayna maaha. Duqii weynaa ee aan Soomaali u doornay baa qabuuraha qufanaya oo sharciga gacanta ku qaatay oo meel kasta wuxuu ku soconaya waxaan la garanayn oo halkaa tunkaa qabiil ku wata. Inaad yar markaanu Firdhiya lama yaabayno. Geel duqis durdursay baa layidhi xaggee joogaa? Firdhiyana wuxuu ku dambaynayaa Garowe, Xasanna wuxuu ku dambaynayaa teedhada. Waxba yaynaan isxagxagan. Dhulbahantana waa dad sharaf leh, waa tolkaya, waanu jecelnahay, waa dad gobah, laakiin fudaydkaa ku badan hilibka geelay aad cunaan. Marka inta hilibka geela cunaan bay durduriyaan, laakiin annagaa miyir qabno walaalahooda kii u baahan kanina kanina baanu siinaynaa, kii xanaaqsan waanu dejinaynaa. Waxa weeye nimanku waanu ku dhaaran, nimanku waa tolkaya, marna annagu nimankaa kama kaftano, fudaydka iyo waalidana waanu ku ogey. Marka waxaan u aragnaa durduraan u aragnaa. Marka isaga maxaa la yaabaynaa? La yaabi mayna asagu. Waxaan ula yaabay kii ka weyn. Waxa la yidhaha Khaatumo oo jirana ma jiraan iyo waa baraakatu
Waa mahadsantahay Isla.
Waa ruuxaaga adigana waa ku salaamaya saacad ka bacda ku
Abwaanow, kolley waa hadlaynaa nafsarkeena haddaad dhegeysanaysid adigu waaye annaga iidka nama gaarayo sababtooda noo gaarayan waxay tahay.
Walaal muur gal.
4 daqiiqo kaliya un baan u baahnaa, 3 daqiiqo kaliya inaan
Ha.
Walaal, waan siinaya.
Yonis baa siinaya Yonis.
Ay balse.
Idaa garan dee Cumar waa cararaya, marba laba eray buu tuuraya, marna Galmudug buu ku tuuraya, marna Khaato faga tax buu dhahaya ku soco.
Fiiri ninkan ninka soo celiyey maxaa dhacay?
Yonisow. Yonisow, ninkaa jawaab ma laha, waa nin reer Galmudug ah, waxba ha u jawaabin, iska daa. Puntland loo caawi rabaa. Waxaa wacay ninkan waa nin
Galmudugnimadii ku cadayn lahayn, laakiin inuu cararo ma aha. Laakiin kolley anigu hadalkayga waa dhahay mar haddii laysiiyo. Horta fiiri, waxaa la odhan jiray hadda ka hor maahmaah baa Ilaahayow.
Haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhsiin. Cumar sanadkii 2023 wuu ku mahadsay ololihii nala soo galay isaga oo ah afhayeenka SSC Khaatumo iyo Puntland baanu ogeyn.
Haa, shaqadii noo soo qabtay Cumar, taasaan ku tixgeliya anu.
Haa, absolutely, waa ku mahadsan yahay sanadkii hore.
Abwaan soo dhow, abwaankii guud baa yimid. Abwaan, salaan sare.
Haa, hormuud gala bal inuu helo.
Axmedow, muurgal abwaanka wey, abwaan muurgal abwaan.
Afarta iska warheenba.
Ha sii daa Yorsi.
Aad iyo aad.
Qofku markuu soo galo muurgal da inaad er ku soco.
Aad iyo aad. Horta walaale, waan salaamahayaa, waa ku mahadsan ninka odayga ee meesha ka degay. Sanadkii hore shaqo fiican buu nala soo qabtay. Still sanadkana waxaan u aqoonsan doonaa waxa uu yahay oo ah nin reer Galmuduga, maadaama xuduudda Galmudug ay Burtinle tahay, iminkana lagaba sharti qabay ay Radaable noqoto, soo dhawaato, undercoverna Hargeysa u ah oo kooxdii hubinka ah hooyeyna hogaami. Marka taas horta waa taa ta sharciga uu ka hadlay. Sharcigu ma xuma, laakiin sharcigaan sheegaynaa waa kee? Waa kii heshiiska bulsho ah, ma aha kii diinta iyo axkaamu islaamiya. Kaa Soomaaliya waaba yarta waxa ku dhaqmaa. Kaasna meesha uu ku dambeeyey waynu isla ogey, maantana waa sheegayey. Wuxuuna ahaa 1800 1998-dii, 28 qodob oo article ah oo ku meel gaar ah. 3 sano kadib la rabay inta laisaga yimaado in la bedelo oo dadkii Puntland waxa la dhaho wada aasaastay ay suubisteen. 3 sano kadibna haddee waaba ogeedeen wixii dhacay oo 2001-dii ah, waa tii dagaalka lagu qaaday Cabdilaahi. Dib buu isu soo abaabulay, dagaal buu dib ugu qabsada. Still wixii ka dambeeyey marshal law iyo xoog iyo military baa la isticmaalayay. Never ever wax Puntland la sharciga ka hirgalay weligeed ma jirin. Marbaa nin la dhaho Faroole meelaha wax la warwareegay buug yar, haddee kaana waxa waaye roob kaa helay, ma garata. Marka sharcigaas articolka kumeelgaadhkaana intaasuba ku ekaa, wuxuuna ahaa shantii gobol iyo degmadii. Laakiin Puntland hadda waxayba sheegataa 13, 33 degmiyo waxbayba sheegataaba, ma garanay dee waxay yihiin, sharciyaday ku dhisan yihiin lama yaqaano. Marka nin horta isagaa caddayn doona kolley, isagana annagu wax ka dhegaysan mayno maadaama nin reer Galmudug yahay, waana ku mahadsan yahay. Waxaa timid Khaatumo State of Soomaaliya oo ah dowlad goboleed runtii dhulka hadda ay xukunto, iska daa dhulkaysan weli gaadhin, wuxuu saddex jibaar ka badan yahay dhulka Jabuuti waddanka la dhaho. Eeg, Jabuuti marka la dhaho baaxad dhuleed ama xajmi saddex jibaar buu ka badan yahay, waana waddan ka mid a Jabuuti wadamada UN-ka, Qaramada Midoobay, United Nationka caalamkiisu ka babanayo. Haddee Maraykana waa dhinaciisu ka babanaya, waana laba wadan. Dad waxaan hadda ka hor waxaa laysoo diray cod laga duubay oo uu leeyahay magaalada Jiriiban buu degmada Jiriiban.
Dadka yaa Daadinaya kabtankii yaa tuuray? Ku socba isagaa iska degay bashaashada garaaca. Kabtan Cayuunow, soo noqo islam, ku soco.
Haa, aad iyo aad. Marka waxa waaye ii sheegay cod baa lay keenay hadda ka hor uu ku sheegayo in degmada Jiriiban ay gobolka Sool ka weyn tahay oo xajmi ahaan ku durayo. Laakiin ma aha ballaadhnaan iyo ballac caalamka laguma xisaabtamo. Waxaa lagu xisaabtamaa rabitaan ummadeed, wax soo saar, iskifayn ay isku filan tahay.
Dadka ma ay ka degaan mise waa lagaa daadinaya? Fiiri ba hadda laba qof hal mar isla degtay si camal.
Maya, xilka waaba ka qaadaya dadka, malaa waa la turtuuraya, maxaan ku oga xilka.
Fiiri de meesha kugu soo qoraya qofka
Baa jiraa laga yaaba.
Haa, waa ka mid baa ka qaada dadka turtuuraya, ku soco.
Aad iyo aad. Marka hadda Puntland, qolada la ii sheeg Galmudug, waa u hambalyeynayaa shacabkeeda, aragtidooda xor bay u yihiin. Annaga laakiin waxba nagama bedelayso. Aad iyo aad. Waxaana soo dhoweynayaa ninka iminka sawirkiisu ii muuqdo, Xildhibaan Cabdi Qowdhan. Waa nagu metelaa. Dad baan maqlay meelaha ka dhahaya naguma metelo. Waa nagu metelaa. 11-ka xildhibaan way nagu metelaan ee meeshaa jooga, ee aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira. Ta kale aan sheegaya waxay tahay oo muhiimka ii ah oo aan rabo in haddii dowladdii maqlayso halkan aan uga gudbiyo SSC Khaatumo, lix kursi baa ka maqan dadka reer SSC muddo gaadhaysa 12 sano. Sabab ay uga maqan yihiin ma garanayo. Dad baa kobarmays ku galay lixdaa kursi. SSC Khaatumo waa inay miiska noo soo saartaa bacdal 2 year electionka, waa inay ka qayb galaan. Istii lagaba yaaba inuu xildhibaan ka mid a xildhibaanada lixdaa noqdo ninkan idinla hadlaya hadda ee Yunis la dhaho. Marka waa salaamantiin.
Waan ku salaamay. Inaad xildhibaan noqonayso maad noo soo sharaxaysa?
Kugu maalna, kugu maalna.
Ninkii sida noogu sheekeynaya wuxuu yidhi xildhibaan baan noqonaya. Waan ku salaamayna, Xasan.
Yonis, waan salaamayaa. Calankaasina waa calankii Daraawiishta, waa calan ugu horeeyay ummad Soomaaliyeed ay samaysato. Marka horta aad iyo aad baan u salaamaya ninkaas USB qortay Yunis, aad baan horta u salaamaya. Ehelka halka ku jirana waa salaamaya. Walaalkeen Cumar ee halka ka degayna, dee kolley walaalku aragti buu isagu aaminsan yahay, aragtidaana inta laga daaweeyo waa muhiim. Horta waxaan rabaa, walaalkay sharciyad buu ka hadlay. Sharciyaddu horta xaggay ka jirtaa? Horta ma jiraa dastuur Soomaaliyeed? Jawaabtu waxa weeye waa qabya qoraal. Horta dastuur Soomaaliyeed walaa Xasankan oo leh waxbaa marba dee qoladan maaragtay Xamar joogta soo adeegsanaya, walaa qolooyinkan kale ee dee kolley doodaha jaban halkan ka gudbiya ee aan arkay runtii maaragtay doodo aan cilmiga iyo realitiga iyo xaqiiqda iyo shuruucda aanba ku salaysnayn. Horta sideeda banaanba dastuurka Soomaaliyeed ma aha dastuur dhammaystiran. Taasi macnaheedu waxa weeye qodobada ku jira waana la bedeli karaa, waana la kaabi karaa, waxna waa laga dayn karaa. Marka cid ay cid khuseyn kartaa ma jirto. Maamul goboleedka Somaliland wuxuu ku dhismay axdi qarameed, natural charter. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu ku dhisan yahay axdi qarameed oo natural charter, waa ka hadda lagu xukumo. Muddo 2 sano gudahoodna waxa weeye isbedel baan insha Allahu tacaala dastuurka u rajeynayna inuu bedelmo. Sidoo kale Puntland iyana dee waxa weeye maaragtay natural charter baa isna lagu sameeyey. Walaalkay Cumar waxbaad moodaa inay ka khaldan yihiine, arrintu siduu u dhigay maaha. Waxaadse moodaa anigu dee ma rabo inaan doodaha maaragtay dooda daceedka ah ee aan runtii midho dhalka ahayn aan u gudbo. Hase ahaatee waxay muhiim ay tahay in la fahmo sharciyadda laga hadlayo horta waa tee. Anigu dastuurkan federaalka laftarkiisa waxaan aqaanay miduu geedka timirka Garowe ku yaala mar ku haysan jiray ninka la yidhaahdo Faroole. Xasan Shiikhna uu hadda laba xaashiyood uu ka jeexanayo, marba laba xaashiyood ka jeexanayo, mar laleeyahay waa loo soconaya labada xaashiyoode, waana qabyo qoraal, waxna waa ku kordhi karaan. Marka maa buniya calaa baatil fahuwa baatil. Horta taasaa la ogyahay in la fahmo weeye. Siyaasadda Soomaaliyana, walaalkayow, waa wadar ogol. Cid cid wax khasbi kartaa ma jirto, cid cid wax ku sanduleyn kartaana ma jirto. Horta taa Cumarow inaad qabsato baan jecelahay, inkastoo waad ku jirtaa qolka, waanad maqlaysaa bay ila tahay dooda, laakiin waxaan jecelahay in qofka uu realitiga usoo noqdo. Ma jiro wax maaragtay cid maaragtay systemkan waxba ka bedeli karta. Iraadada shacabka iyo awoodda shacabkuna waxa weeye mid mar kastaba heer taagnayd. Rabitaanka ummadda SSC Khaatumo ee ah inay noqdaan maamul buuxa oo dhammaystiran mudday socotay, waa hayaan dheer baa loo soo maray oo sannado qaatay. Hayaankaasi ilaa 91-kii buu socday, ilaa iyo Boocame 1, Boocame 2, Boocame 3, ilaa 92-dii shirkii ugu horreeyey la sameeyey ee Boocame 1, Boocame 2, I think in 96-kii ahayd, Boocame 3. Intaa kadib shirkii Horseed uga soo gudub, Khaatumo 1, Khaatumo 2, Khaatumo 3, ugu dambeyna 6dii February oo iyadoo hadda markaa ay kama dambays ahayd, ugu dambeyntiina dee dhiigga lagu qoray arrintaa. Waa waxa weeye kani waa go-aan shacab oo dhiig ku qoran. Cid alla cid bedeli kartaa ma jirto, walaa shakhsi baa bedeli karin, walaa madax dhaqameed baanan bedeli karin, walaa siyaasi boorso sita oo meelaha maraya baan bedeli karin. Marka walaalkayow, intaa waxaan jecelahay inaad macnaha aad taa ku qaadatid. Sidaan anigu aaminsannahay in waxa weeye isdhalan rogga siyaasadda ee waxa weeye.
Shirkii Qardho, Garowe, Gaalkacyo, oo finally shirkii ugu dambaystii ahaa waxa la yidhaahdo shirkii Qaahira 97-kii ee lagu soo hongoobay. Intaa dabadeedna laysugu yimi oo 98-kii halkaa laysugu yimi, cidda isugu timina la isgaranayo, SSDF iyo intii kale ee halkan ka socotay, Garaad Cabdiqani hogaamiyaha u ahaa. Halkaana maamulka wixii lagu heshiiyey, sidii walaalkay horta u sheegay, maamulka halkaa lagu heshiiyey Puntland, anigu Puntland, anigu waxaan aqoonsanahay Puntland inay tahay tii calanka buluuga ahayd. Anigu wixii 2009-kii wixii ka dambeeyey Puntlandta, anigoo ixtiraamka iyo walaalahay rabitaankooda shacabka, laakiin system kale u ahaa in macnaha taariikhda qofku uu si kale u dhigo dee ma aha, waa inaynu waaqaca iyo ku sallayno. Anigu walaalow waxaan aaminsanahay tii hore tanaad ka hadlaysa ninka la yihahdo Cumarow waa hadal wanaagsan, laakiin taas anigu ma hayo. Puntlandtii calanka Soomaaliya sidatay ma hayno, Puntlandtii laysku ogaa lama hayo. Taasina wixii ka dambeeyey, wixii ay soo martay iyo ma rabo inaan guda galo oo arrimahaas oo dhan aan siyaasadahaas iyo wixii dhacay iyo arrimaha. Muhiimaddu waxay tahay xalidhalay baa laga noqday, sida uu ninka yarkii hadda halkaa kolley ka hadlayay, yarkii reer Mahaday halkaa ka hadlayay, waa run. Haatanna waxaa la rabaa caqli iyo open minded in waxyaaba badan oo magaraysa walaalaha laysu soo dhaweeyo. Ma wacna khitaabka karaahiyada ah iyo cunfiga iyo dee magaranaysaayay qofku inuu dee xabadda uun uu ku furo waxa la yidhaahdo labadiisa cagood dhexdooda. Waxaa wanaagsan qofku inuu hore u socdo, hore loo eego. Siyaasaduhu waynu ognahay inay wax badan dabrayaan, waanu ognahay siyaasado kala duwan baa jira. Ishaysiga Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, waxaan jeclaan lahaa Cumar iyo raggaa kale iyo ka riixaya ee halkaa wax ka raadinaya, SSA khatima kuma jirtee, ninkii raba inuu Xasan Sheikh la dagaalamo, inadeer waad la dagaalami kartaa, gaarkaa ula dagaalan, hawshaada wado. Wixii kale ee magaranaysa maamulka SSC iyo Puntland ka dhexeeya, wanaag iyo walaaltinimo iyo waxa weeye iskaashi baanu jecelnahay oo haddana kolley aanu u rabnaa, dadkuna u doonayaan, iskaashiguna macno keenaya. Laakiin runtii khitaabka karaahiyada ah, khitaabka cunfiga ah, khitaabka kala qaybinta ah, haba yaraatee waxa uu keenayaa ma jirto. Marka Cumarna waxaan leeyahay dee oday buu ahaa, sidii walaalaha u sheegeenna dee ninkii sanadkan siduu ahaa iyo sanadkii hore maa, inkastoo siyaasaduhu isbedelayaan. Waana u cudurdaaraya, waan mahadsantihin.
Ah, may odaygu waa degay Cumar xooga akhriskan odaygu iskuma fiicna, waa afku xoog leh. Marka odayga iska daaya, waxyaaba badan ma oga, waxyaaba update-kaayo sida luqadaha qalaad sida loo akhriyo way ku yar adagtahay. Marka so waa idin salaamayaa, soo dhawow Generaal Warsame. Marka odayga waa u cudur daaray, afku xoogla la dhaayo, saaxiibna waana. Marka soo dhawow Generaal Warsame, generaalkii hore Maxamed Siyaad Barre ee dalkan kasoo shaqeynaya 21 sano. Soo dhawow. Markii dambena fagad, Allah u naxariisto. Soo dhawow generaal, halkaas.
Waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaad, soo dhawow Generaal Maxamed Siyaad Barre, Jamhuuriyadda Republic Soomaaliya.
Aad baan waa ku salaamayaa.
Soo dhawow.
Jamhuuriyadda Republika Soomaaliya waa dhamaatay.
Hadda waxay isku bedeshay Jamhuuriyadda Deni laga xukumay Muqdisho, Jamhuuriyadda Muuse Biixi laga xukumo Hargeysa.
Jamhuuriyadaha gobollada socda. Jamhuuriyadaha
Waxaasay isu bebedeleen, qabiil bay isu bebedeleen.
Hargeysa.
Soo dhawow.
Waxa uu qabiil bay isu bedeshay, qabiil bay isu bedeshay. Caawa dhan waa sheekeysanayseen, marka waa idin dhegeysanayo, mud baa idinkugu jira. Waxaan lahaa balaa kala dhamaadaan maamul goboleedyo iyo waxa unbaa ka doodeyseen kulley.
Generaal Warsame, horta anigu shaksi baan ahayoo wax maamul goboleed la yirahda ma aaminsani.
Maamulka Khaatumo waa dee meesha
18-ka gobol baan aaminsanahay. Wuxuuna dalkani u baahan yahay madaxweyne adag, madaxweyne jilicsan looma baahna. State statekan iyo waxaana waa iska qaraab, waa fake, waa fake politicalkii 30 sanana lagu soo xukumay.
Madaxweyne jilicsan looma baahna.
Marka kusoo dhawow.
Dee waa aad ba horta saas u baahan yahay, laakiin dee sidii waxay noqonaysaa madaxweynihii adkaa laftarkiisii baa mar walba soo dabcayo ama jilic fara badan ka muuqanaya. Madaxweyne kastoo imaada meeshaan balaayo maamul goboleedyo ah oo cirka laga soo riday oo aan waxba maqlaynin baa horta baa farqaha ku dhegaya. Farqaha markay ku dhegaan, wuxuu rabay inuu dee qabtaba ayagaa la haysta, wayba la qabsanayaanba, ayagaaba la maamulayaba kursigaba. Waxay rabaan inay maamulayaba kursigaba, waxay rabaan inay maamul goboleedyo cusub oo kale baa hadda yimid, oo sida maaragtay Khaatumo State oo ayadana dee lagu soo daray oo la yidhi ayadu goonideeda isu hubaysay.
Goonidooda macnaha dee deegaankeedii u haysato, iyaduna maamul isu magacowday oo iyadu ay tashatay, markay tashatayna ay maamulka ku dhawaaqatay, meesheedana ay degan tahay. Kolley dee maamulada jira unbay ka mid tahay. Madaxweyney leedahay, qolooyinka kalena madaxweyneyaal bay leeyihiin. Qolooyin isdiidsiinayo ku haya dee waa aragnaa mar walbaba. Khaatuma waa baraankii iyo waa saan iyo maalaayacniga Soomaalidana dee waan iska dhegaysanay. Hadday hadda baraanki noqotay tii lahayd 25 sanaan, maxaa la yidhaahdaa, 30 sanaan ka go'nahay Soomaaliya, baa baraanki iska noqonaysa. Mid walba baraanki bay kusoo dhuranaysaa. Maamul goboleed kastuu jirana baraanki buu noqonayaa laftirkiisu. Maamul goboleed maamul goboleed wuxuu u ogolaanayana ma jiro. Marka dee kolley iyo kolley waxyaabaha hadda la isku hayo, anigu waxaan isweydiinayaa keliya bes, war waxaan uu Xasan Sheekh Maxamuud asaa hadda madaxweyne waddanka ka ah, ma laga yaabaa waxaan uu leeyahay waxaan qabanayaa qof iyo cod baan rabaa Soomaalida, sanduuq intaan meel u dhigo inay ayagu madaxweyne doortaan, haddaan rababa aan ku shubtay, haddaan rababa aan ku shubto shaar ila eg baan toshe, ma soconaysaa mise ma soconayso? Su-aalahaasaan anigu isweydiiyaa moogta. Saas ay tahay maamul goboleedyo dee diidan oo diidan in la qabto doorasho qof iyo cod ana, maamul goboleedyada badidood lama dhigi kare, laba maamul goboleed ama saddex maamul goboleed waxaa laga yaabaa inay kasoo horjeestaan. Marka dee dowladdii dhexe iyo saddex maamul goboleed ma isku raaci karaan sanduuq qof iyo coda? Bal su-aalahaas bal niman yahow waxaan jeclaan lahaa in maaragtay laysla macnaha laysla falanqeeyo, inkastoo topic uu idiin socday, topigiiniina dee uu ku salaysnaa iyada laftirkeeda doorashooyinka iyo Soomaaliya iyo xildhibaanada kasoo bixi doona, mise teendhadii xumayd oo qashinka ahayd oo weligeed la aadi jiray uu qof inta maamul goboleed xukuma wax soo qorqorto, midka ugu doqonsan uu reerkiisa kasoo bixin jiray, midka ugu doqonsan buu reerkiisa kasoo bixiyaa moogta, uu isleeyahay berri adaa u dhiibtay oo waad ka qaadan kartaa ama amarkaaga uu ku shaqayn karaa, adigu waxaad tiraahda bes mooyaane wax kaloo ka soconaya male uu isdhihi jiray. Matiibaa loo noqonaya? Su-aalahaas isweydiin bay u baahan yihiin, falanqaynna way u baahan yihiin ayaga laftirkooda. Dee madaxweyne Xasan Sheekh laftirkiisana dee waxa u dhimanba waa sanad iyo bar. Sanad iyo bar wixii ka dambeeya mateendhadii baa la isula carari doonaa oo xaaraantii awalkii horeba dadkan qaybsan jirtay oo maamul goboleedyo kusheeg ahaayo qofba qofkuu rabo ugu doqonsanaa miyuu keeni doonaa, mise waa diidi doonaayo kana wuxuu dhihi doonaa anigu kama degayo kursigiina waan fadhiyaa, maamul goboleedyadii saddexda maamul goboleedna haysa soo doorato, ee kuwa diidanna kuwa ogol baan anugu. Hadda Khaatumo State oo kale waa dhici kartaa in ayaguna sanduuqooda meesha dhigtaan ay dhahaan anagu gobolladaanan ka talinaayo, doorashadii ay ogolaadaan. Laankana ayagay u taallaa. Midda kale laankii ayaga laftirkoodii qaybtii gobolada waqooyi sideebaa doorashadii qof iyo coda uga hirgelaysaa? Ila awal teendhaa lagu malowkeysan jiro, inta lasoo aruuriyaa la dhihi jiray adiga kuma baahni, adiga waa kuu baahna, adiga saasay tahay. Koonfurtaa kala qaybsan jirtay, koonfurta ninkii marba macnaha baa kala qaybsan jiray oo qaarna waa la cayrin jiray, qaarna maamul goboleedka macnaha baarlamaanka lagu soo darsan jiray dabcan. Laakiin dad ayaguna laanka laftirkiisuna wuxuu u aqoonsanaa gobolada waqooyi, wuxuu u aqoonsan yihiin dad soo shaqa tegay u aqoonsanaan jireen oo umay aqoonsanaan jirin dee dad la dooranayo. Marka bal arrimahaas bal aan galno oo bal aan isweydiino taas. Dee Khaatumo State iyo doodeeda maba aniga iimaba taallaba. Sababtayna igu olin waxaa weeye maamul dee jira weeye, maamuladaa jira unbay ka mid tahay. Madaxweyne doorteen halkaasay degan yihiin, qolo walbana madaxweyne dooratay meel bay degan tahay, qolo walbana qolo dhulkeedii lagu haystana anigu u malayn maayo inay jirto. Qolo walba ayada isdifaacaysa dabcan say ila tahay. Marka balse wax ugu soconayaan Xasan, su-aalahaas niyo wax iiga jawaabaan rabi lahaa hadday macnaha raggan fara badan oo meesha ku jira ay la socdaan iyo doorashadan uu Xasan sheegayo qof iyo codka ah ma soconaysaa? Qofkana rabitaankiisa keliya dee lama rabo, isaga laftirkiisa rabitaan qof walbaba si meel buu hadalka la aadaya. May soconaysaa inay doorashadan uu Xasan qabto oo intii codaysay oo Muqdisho dee intii xukumay kaba soo qaad maamul goboleedyada qaar badan baa dee rabay isaga oo doorashada ay qofka iyo codka awalba kula socday marka xaqiiqda laga hadlaayo mogta. Marka ma soconaysaa? Bal arrinkaa bal aan isweydiino. Waan idin salaamayaa. UK siyaasadana kolley dee waad u duundaleeshaayo, si fiican baad ula socotaa. Marka waan idin salaamayaa, raggan bal u dhiib ama dadkan kale sii.
Hadhow anaa qoraya, anaa daabacaya, koobiga gelinaya, anaa ku sameynaya saddexda warqadood, anaa turjumaya sabaa khaaf.
C'est pas grave. Sudan off same waxa Sudan off.
Okay, anaa kuu saxaya imtixaanka, anaa kuu qoray. Okay.
Haa, war dadkii maxaa ku dhacay?
Waryoonisow, ma aqaan dadkii waxa ku dhacay.
War Kabtan Cayuun baan siinayna islaamkii aaw. Islaamadii waa na wareeriyey. Mid wuxuuna leeyahay waa saxsantahay, mid wuxuuna leeyahay waa khaldantiin. Maxaa khaldan? Cumar Maxamuudow, ma nalagu sii baryaa, ma nalagu soo qofala? Khaliif wuxuu leeyahay waa saxantiin, Cumarna wuxuu leeyahay ma saxnidin. Kabtan Cayuunna balaan ogaana islaamka saddexaad wuxuu isna
War waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay Cumar Maxamuudku, waa iska dhegaysanaaye. Ku soco, haa, soo dhaweynaada.
Kabtan Caduun baa u banaysay soomaha oo rabo
Maya, waa mashquula, ku soco adigu.
Ninkaas waa mud buu galay, ma halkaas ma ka qaadaa UK?
Siidaa dhex fariiso wanaadeer.
Aad iyo aad waa mahadsantaha walaashay. Horta waxa waaye wax badan baa horta isku laaban. Ninkii hore ee meeshan ka degay ee Cumar Hayne wuxuu ku hadlayay muddo badan baan dhegeysanayay. Waxa waaye horta qofka walaalka inaad libintiisa u qirto waa wax wanaagsan. Walaalka wanaagga uu samaystana inaad maaragta ku farxda maahane, maaragta in maaragta cagaha ku dhagtana wax khaldan waaye. Ninkaas waxaa waaye aniga uu iga mid yahay, reer Galmudug aan isku nahay. Arrin Puntland iyo Khaatumo dhex taalana in maaragtay dhex galo qalad waaye. Reer Galmudug aan isku nahanay asiga waxaa waaye dowladda naga dhexayso.
Reer Galmudug baa isku nahay Maxaa ka wadaa? Puntland isagu waa Puntlandere.
Soo Puntland ku yahay waaba sharciga wuxuu dhigaya inuu Galmudug ka mid yahay. Ma laisdiidsiinayaa? Maxaa khaldan? Annaga Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee soo mara
War anaaba kaaga maragay ku soco.
Wallaahi billahi habeen digriyo Cumar waa nawaalay maalin mar Puntland marna bal ku soco.
dalkan waxaa waaye Waxaa waaye naqshad baa meeshan tiilay, xuduudaha iyo maamulada xuduudadooda in laysla meel dhigo. Waxaa waaye Cabdiweli Cali Gaas ayaa maaragtay lala tashaday.
Gaalkacyo Sool ma kala qaybsana, qayb Puntland iyo qayb Soomaali iyo qayb maahan Galmudug.
Day qabiilkiyaa kala qaybsan maahane, yacni nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa isku system dadkan marka.
Juquraafiga waa isku mid baa ka tihiin.
Haa, isku midaan ka nahay. Dowladdana tartiib tartiibaa loo gaarsiiyaa. Dowladda xoog maahan, waa wada tashi, isku qancin, macnaha walaal soo jiidasho. Waxaa waaye dad Marka dowladda meeshii gaaray asiga waa ogyahay Cumar inuu isditiye ma ahan.
Xaggee dowladda la gaarsiinaya? Bal xaggee la gaarsiinaya soo
Walaalkii ma jarteen ka daba walaalkaa ma jarteen, waa isla dhalateen, maamul uusa haystaa ka soo
Ilaa ay Burtin la geey dowladda, ilaa ay Burtin la geey dowladda.
Haa, ma anaga xuduudkeena Burtinle iyo Bacadwe.
War ninka waa iga qosliya, dowladda waa la gaarsiinaya kula haye.
Day dowlad sideeda dowlad haddaad aragto dadka jajuube ee dadka handade ee dadka dharbaaxe haddaad aragto, waxaa waaye dadkay kala geeyihiin, bulshaday kala dilay. Dowlad dagaalamay haddaad aragto.
Maya, dhex fadhiiso. Waxaad tiri dowladda waa la gaarsiinaya. Marka dowladda meesha qabyada la gaarsiinaya dowladda waa xaggee? Ma Puntland baa la gaarsiinaya mise Galmudug?
Galmudug wey Galmudug annaga maamul daadejintiyaa wadnaa. Waxaa waaye Dani iyo Qorqor way soo wada hadleen. Waxaa waaye ra-iisul wasaarihii waddankan soo maraa waxa saxiixiisiyaa yaallo, maamulada meesha lagu sameeyey ay goobjoog ka ahay. Cabdulla Caligaas mana diidi karo. Waa kaas Cabdulla Caligaas BBC ay wareysato, bal adigu maamulka kasoo jeeda hala yiraahdo, dee Galmudug baanu ku leeyahay. Marka waxaa waaye marka maamulku waxaa dagaal iyo xoog iyo muran lama rabo. Dadkan waxaa la rabaa halmastuur in la sameeyo, dowladnimada dadkan la baro. Dadkan dowlad dig meeshan ka dhacday ee ka tagtay. Wuxuu yidhi aniga qorayaan ku imid, qorayaan lagaga qaadi karaa, waa looga qaada. Marka dambe way dhacday in looga qaado. Marka kaasaa dadka iskala geeya maaha. Dadkan dad xabuubo walaalo waaye. Waxaa waaye dagaalkii qabawaayna waa na haystay, fidna waa dhacday. Marka maamulkii hadda hoos u dejaynaa. Reer Galmudugna waxaa la rabaa qabiil kasta ay yihiin in lagu qanciyo, waayo Galmudug dad badan oo Daarood iyo Hawiya wada degan. Inta haddaba isla fadhido waa Daarood iyo Hawiye, inta naga maqanna Daarood yaraa maqan. Marka wuxuu Daaroodka kale uu ku diidayo, ummadda kale uu ku diidayo maamulkan inuu hagaago dalkan, uu hagaago dalkan loo caga dhigo, horta wuxuu ku diidayaana qalada. Marka waxaan rabnaa annaga isku qancin iyo maaragtay wadatashi inaan kusoo xergelino dadkaas. Waa dadkayni, waa dad reer Galmuduga. Marka waxaa waaye SSC Khaatumana Ilaahay ha u barakeeya. Igii maaragtay senatarkoodii wuu hadlay.
Inkastoo Puntland ay marka hore soo dirsatay, laakiin haddana Xamar uu ka hadlo, wuxuu yidhi reer Qaatumo iyo reer Heyaata Maaqir waa inay wada tashadaan macnaheedana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. May maqlaysaa bay?
Haa, soo dhowo, way iga qoslay ninkaas.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa dadka kor joogay, dadka hoos jooga waa salaamayaa. Horta anigu 11 beri mise 10 beri kor ma soo qabsan, hoos baan qorarka ka dhegeysanayay.
Waan yarta.
Waxaan u soo qabsaday hadday waxaad tiri horta anu nin Cumar Maxamuud aan ahay. Waxaan rabay marka inaan u sheego oo Soomaalida u sheego laba waxyaalood, labadaba inaan u sheego.
Soo dhawow Islaam.
Midna inaan u sheego Majeerteen, midna inaan u sheego Soomaali inaan u sheego.
One.
Horta Majeerteen waxaan rabay inaan u sheego annaga Cumar Maxamuuda iyo Idoor waayaan isleefleefaya arkayay, xadna ma lihin, xeerna ma lihin annaga iyo Idoor.
Ma gabdhaad isisiiseen?
Ii kaadin adeer maxaa annaga iyo Idoor xadna ma lihin, xeerna ma lihin. Hal xeer baan leenahayo, SSC iyo Idoor wax ka dhexeeya annaga Cumar Maxamuuda iyo Idoor naga dhexeeya. Taas waa mid. Midda labaad waxaan dhihi lahaa, waa arkaya dad meelahaas ka soo hadlayo SSC ku didsan oo cuqdad ka qaba, waa arkay. War SSC waa dad tashaday, ayahooda ka tashaday, dad iyo dalna haysta, haddana waddadooda ku socda. Waa runta, waa runa, way jirtay inay Puntland wax ka leeyihiin reer SSC, ilaa haddana wax ka leeyihiin, haddana madax ka yihiin oo madaxda iyadii noo yihiin. Laakiin SSC waxaa la doortay 2 sano ku meel gaara. Waxaa la diyaarinayaa dastuurkeedii, waxaa la diyaarinayaa jidkii ay uga bixi lahayd Puntland u kala guran lahayd. Dadku inay swaalaan maahan, dhagaxya soo tuurtuuraan maahan. Madaxda SSC iyo madaxda Puntland isma khilaafsana, isimada SSC iyo isimada Puntland isma khilaafsana, eliitka SSC iyo eliitka Puntland isma khilaafsana. Waxaan dhihi lahaa horta cagaha ha loo dhigo. Tolkeen jihaadkay galeen iyo mataqaana guushay gaareen in la xajistaa loo baahan yahay, lagana dhabeeyo. Ciddii shalay dagaalamaysay oo SSC dhiig iyo dhacaan boo shubtay inay ka dhabayso, aysan itus iyo istus aysan ku dhammaan. Taa horta intaasaan dhihi lahaa. Reer SSC na waxaan dhihi lahaa, war waa laydin maamul baa noqoteen, waa laydin mucaaradayaa, waa laydin dhaliilayaa, iska adkaysta. Innaga hadda waa arkayseen walaalkii halkan ka dhex baxay, dhex fadhiye, wuxuu ku hadlayay waa arkayseen. Waa yasna anagu. Haddaan reer Puntland nahay waa yasna, sababto 20 sana waxaas nala ku lahaa mogtaha, uma jawaabayno. Marka waxaan
Anaa yaabanba, wuxuu ku leeyahay maamul daadejin baan.
Ii kaadi inaadan ii kaadi. Waa yasnay, uma jawaabayno. Haddii marka kaas dhex fadhiyo kale hadalkiisii aad u soo boodaan oo aad dhahdaan dad baa wax yiri, dad baa wasa, reer SSC Khaatumo laabta u sii daaya. Madaxdeenna madaxweyne Firdhiya ugu horeeya aan ka warsugno, baarlamankeenna aan ka warsugno. Dowladda Puntland idinkaa leh, idinka ma ahan wax laydinka leeyahay. Waxa aas aasteen waaye, waxa kusoo biirteen maaha, waxa wax kala haydeen weeye. Maantana shalay sheerkii aad haydeen ba maantana haysataan, cidaa ka baryaysaan ma laha. SSC na waa midaa dadka wax dheer tihiin, waa hanaa dadka wax dheer tihiin, waa gobonnimaa dadka wax dheer tihiin, waa maamulaa dadka wax dheer tihiin. Horta saa inaa u fahantaan weye. Reer SSC na waa u hambalyaynayaa. Reer SSC waana reer Puntland, waana reer SSC, waana Harti, waana Dhulbahante, waana deegaan, waana mataqaanaa. Horta laabta usii daaya mataqaanaa oo kalsooni dhugaa ku fadhiista. Taas waa mid. Waxaa marka usoo dayan halkaas dhib kama jirto, problem kama jiro, dastuur lala leexday ma jiro, cid dastuur ka hadashay ma jiro. Hadday ahaan lahayd madax iyo hadday ahaan lahayd baarlamaano iyo hadday ahaan lahayd siyaasiyiin iyo hadday ahaan lahayd ururo, cid maanta dhibaato ka taagan SSC iyo Puntland ama Khaatumo iyo Puntland Ama guud ahaan Puntland ama guud ahaan Khaatumo dhib ka taagan meesha ma jiro. Meesha problem ka taagan yahay waxaa weeye koonfurta Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Waa arkayay dad aan booliis lahayn, caasimad lahayn, police station lahayn, military lahayn, mataqaanaa, oo magaalooyin Madaxweyne Xasan Sheikh haysto oo uu ku jirto laba gobol, laba maamul goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba uu leeyahay guddi doorashaa lasoo dirayaa oo waxaa laga qabanayaa doorashaa laga qabanaya. Dee taa inuu doorasho ka qaban karo golaha deegaanka Xasan Sheikh uu u tashan karo anigu waa ogaa, wayna iska caddahay. Sababtu dad aan dhaqaale ahaanna isu bixin karin, amni ahaan iyo ciidan ahaanna isu bixin karin, dee madaxweynuhu wuxuu rabuu ka samaynaya. Waa ogeynoo madaxweyne ninka la yidhaahdo radiallahu canhu, madaxweyne Farmaajo baa siduu raba ka samaynayey. Madaxdan marka maamuladan joogta shalayna rukumay u ahaayeen Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Farmaajo, maantana Madaxweyne Xasan Sheekh bay rukumo u yihiin. Dad marka la iska kaxaysan karo waaye. Caalamku marka ma dhegaysanayo mana fiirinayo. Taas waa iska caddahay, waa iska ogtahay. Waxaan dhihi lahaa marka anigu madaxweynaha federaalka ah dastuurku la leexday, walaalow la soo leexo. Soomaali waxay heshiis ku ahayd inay teendhada isugu tagto, waxay heshiis ku ahayd maamul mataqaanaa dastuur qabyo ah oo horey in loo sii qaado. Rajo waxay lahayd in teendhada laga tago, rajo waxay lahayd Soomaalidu intaas wax ka badan inay sheergarayso, rajo waxay ka lahayd intaa in ka badan inay is aaminto. Meesha waxaa ka baxay is-aaminkii yarka ahaa oo Soomaalidu heshiis ku ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ka saaray. Dee rajada Soomaaliya aan ka qabno, iyadoo xabad ay ka dhacayso Soomaaliya oo magaalada Muqdisho shan warlord oo misho boqol oo tignika ay haystaan, baan rajo ka lahayn Soomaaliya oo dowladnimada kusoo celinay.
Islaan aan kaa yar dhexgalay, wuu diiday Xasan inuu teendhada aado. Wuxuu yidhi qof iyo cod iyo doorasha u dhareeraysa. Shalayna wuxuu soo saaray documentary ah dadka in la tirakoobo. Sidaad u aragtaa?
Haa, maya, dee taas ma dhacayso. Sababta fiir walaal, fiir walaal, dadka in la tirakoobo way fiican tahay. Ma Jubbaland buu kasoo tirakoobaya? Ma Koonfur Galbeed buu kasoo tirakoobaya? Ma Hiiraan buu kasoo tirakoobaya?
Waxba gacanta kuma hayaad leedahay.
Ii kaadide, Puntland iyo Khaatumo iyo Somaliland iska badaaba. Xag iyuu tirakoobaya marka? Yuu tirakoobaya? Ma Jawhar iyo Cadaaduu tirakoobaya, walaal?
Iyagaynu weydiinayna. War soo qabsada qoladii Xasan difaacaysay, ku soco Islaan.
Jawhar iyo Cadaaduu tirakoobaya? Ma tirakoobi karo walaal. Dhulka intii badnaydna Ceel Dheer iyo Xarar Dheere iyo Hobyo iyo kulli Shabaab baa haysta. Magaalooyinka waa la joogjoogaa oo hadda Hobyo kale waa la joogaa, laakiin banaankeeda diyaarad baa lagu tagaa walaal. Ceel Dheer iyo Xarar Dheere Shabaab baa haysta walaal. Mise Gawey Shabaab baa haysta looga soo baxay. Xaggee waa rabnaa dadka Soomaaliyeed in la tirakoobo, dowladnimo Soomaaliyeed la helo, laakiin xaggee buu tirakoobaya walaal? Xaggee buu tirakoobaya? Yaa dhegaysanaya? Ilaan caalamku aniga Ilig Shabeelle cid iga aqoon yar ma jirtee, Soomaaliyana iga aqoon yare. Yuu tirakoobaya? Yuu dhegaysanaya? Anigu waxaan nii sheegayaa Kampala Accord inuusan dhammaysanayn Madaxweyne Xasan Sheekh, uusan waqtigiisa dhammaysanayn. Saasaan rajaynayaa. Soomaalida laga qabto. Soomaalida waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh dastuurka waa la leexday, Soomaaliya aan heshiis ahayn buuna ka shaqeeyey. 11 gobol baa dagaal ka socdaa, uusan maalina ka tacsiyeyn. Waa ogeynoo Imaaraadkii dhintay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku khudbeeyey Soomaali iyo English iyo Carabi, saddexda buu ku khudbeeyey.
Weliba caruurtii ninkii criminalka ee Suudaan burburiyey ilmihiisii baa loo keenay.
Baa loo keenay. Hal mar wiilashii Masaarida ahaa Soomaalida la dhimatay hal mar xataa muu tacsiyin. Saddex luuqadoodna Imaaraadku ugu tacsiyeeyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh niyo waxaan dhihi lahaa dadka anigu aryaa Burtinlaa u socdaa dadka dhahaya, niyo hoostaada ka shidan tahay. Haddaa qaadanaysa dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, cid kuu diidan ma leh. Digil iyo Mirifle xildhibaana ka ah, Cadcad baa xildhibaana ka ah, Abgaal baa xildhibaana ka ah oo ka soo baxay Baargaal ka soo baxay, Digil iyo Mirifle Qardho ka soo baxay. Adoo Habar Gidir oo walaalkay oo Galmuduga oo dhinaca igu dheggan, noloshaadaan kuu ogolahay, maamulkaagaan kuu ogolahay, gobol iyo bar adoo ah maamul kuu ogolahay, noloshaadii baan raalli ka ahay. Walaalow, dastuurka dib ugu noqo, waxa Soomaali ka dhexeeya fiiri. Haddaa hadda tiraahid Galmudug waa ilaa iyo Burtile, haddaa tiraahid walaal fiiri, sheer ma ahan, waa Galmudug tii layna lahaa oo Soomaali ay wada lahayd Aan dib ugu noqonno, ka hadalno tan Galmudug.